Assalaamu calaykum. War degdega: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gurmad uga baxay Kismaayo xilli kooxda Shabaab ay weerar ku soo qaadeen Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Imaaraadka oo doonayay inay Shabaab ku wareejiyaan Kismaayo, balse ay ka hortageen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeymo Kudha ka dhacay, khasaare lixaad leh oo kooxdii Shabaabka ee Axmed Madoobe u shaqaynaysay oo jab weyn la gaarsiiyey. Haddaba waxaa kula wadaagaya qorshaha iyo damaca nuuca uu ahaa iyo qaabka la yaabka leh ee kooxda loogu soo gudbiyo Kudha oo ah meel aysan kooxduba tegi karin. Haddaba Kismaayo halkay u jirtaa? Maxaase ka socda? Jenaraal Odowaa, ciidanka dowladda, Danab iyo Maraykanka maxay si deg deg ah gurmud ugu soo gaareen? Maxayse tahay mudnaanta ay u leedahay Gudha iyo Kismaayo? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaay. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in uu Farmaajo ka qaybgeli doonin gogasha Muqdisho, oo waxay sheegeen in Farmaajo dembiyo badan uu dalka ka galay. Haddaba dembiyada uu galay iyo in maxkamad lasoo taagi karo ayaa cabsi laga qabaa. Haddaba Villa Soomaaliya maxay tahay waxyaabaha ay Farmaajo cabsiga ugu qabto in uu shirka dib u heshiishiinta iyo doorashada 2026 uu qayb ka noqdo, iyo eedda imika oo ah inuu dembiyo galay? Nuuca dembiyada lagu eedeeyey ayaan kula wadaagayaa. Daawaday, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba sida aad labada socotay, kooxdii argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar waxay kusoo qaaday Kudha, halkaas oo markaa magaalada Kismaayo aan ka fogeen, taas oo ka dhiganba goobtii ugu muhiimsaneyd ee magaalada Kismaayo laga ilaalinayay inay kooxdii argagixisada ay damac ay kasoo gashay, taas oo ka dhiganba in qorshihii Imaaraadka iyo Axmed Madoobe ee dhowrkii isbuuci ugu dambeeyey la hadalhayay, shakigana hareeyey, iminka inuu soo caanbaxay ama uu banaanka yimid. Haddiiba kooxdii Shabaabku ay Gudha ay soo gaarayso, Gudha ma ahan, daabade, meel sahlan oo juq ah, sidoo kalena beriga waa ay ka fogtahay, dhanka xeebta ayay jirtaa, waana jasiirad yar, taasoo ka dhigan in ay dhowr koon ay bad ka jirto oo ay ciidamadu ay ilaalo badan ka sameyn karaan, dad badanna kuma noola, taasoo ka dhigan in la ogaa karo cid walba oo usoo gudbi karta dhanka Kudha. Sida hadda xaalad u tahay, tani waxay muujinaysaa in qorshihii Imaaraadkii Axmed Madoobe, Axmed Madoobena iminka inuu isdhiibay, taasoo ka dhiganba in uu magaaladii Kismaayo qorshihii dowladda iyo sidoo kale in nidaamkii guudba uu shaki hareeyey, taasoo ka dhiganba in qorshaha Imaaraadku uu shaqeeyo. Haddaba kooxdii argagixisada ahayd, ciidamada geesiyaasha ee dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa cashir u dhigay, taasoo ka dhigan xitaa in askartaas dhiigooda uu Axmed Madoobe iibsanayo, taasoo ka dhigan in siyaasad iyo sidoo kale inuu dalka iibsado, Imaaraadkii oo la racdeeyey uu gacanta ku haysto, taasoo ka dhigan dowladda federaalka inay Imaaraadku aragtay inay ka shaqaynayso danaha Soomaaliya mid aan ahayn. Haddaba maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waagii hore saaka ama waahiirkii hore subaxnimadu waxay weerar qorsheysa ku qaaday deegaanka Buurgaabo iyo sidoo kale Gudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka oo saacado badan socday, waxaana muuqato in ay markan lasoo warinayo inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada khasaaraha ah ee kooxda gaartay iyo kuwa Jubbaland. Balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gurmad si deg dega uga helay ciidanka qalabka sida, iyada oo taliska ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa amar ka soo baxay la fuliyey, iyada oo diyaaradaha Turkiga ee Beeradaaq iyo diyaaradaha kale ay ka howlgaleen. Dhanka kale, ciidanka Baledogle ku sugan ee Maraykanka oo iminka gabaabsi sii ah oo Soomaaliya ka baxaya ayaa iyaguna amarka taliyaha qaatay, waxayna duqeyn la dhaceen kooxda Gudha. Waa goob muhiim ah oo istiraatiiji ah, waana meesha ugu muhiimsan ee magaalada laga ilaaliyo. Dhanka kale, ciidanka ayaa la sheegay in ay si buuxda u jebiyeen weerarka kooxda argagixisada, taasoo ka dhigan in ciidanku dhanka badda ay gurmad ka heleen. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Imaaraadka dalka laga saarayo, iyadoo oo cabsi laga qabo Imaaraadku in ay hub kala soo degaan, sidoo kale kooxaha argagixisada ay dekada Kismaayo ay hub kala soo degaan, taasoo ka dhigan Imaaraadku laftiisu inuu kooxahan xiriir la leeyahay.
Waana tan iminka keenaysa cabsida ahba in la doonayo. Sida hadda muuqato, xitaa Jenaraal Odowaa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku dhaarsadeen in si dhaqsi lah goobaha istiraatiiji ah kooxahan looga saaro. Sida hadda muuqato, iyada oo durbaba tani looga gol leeyahay in damaca Imaaraadka iyo Axmed Madoobe ee ah in Kismaayo kooxaha argagixisada lagu wareejiyo in aysan shaqeynin oo cashir loo dhigo. Sida muuqato, durbaba si dhaqso leh ayaa looga jawaabay, taasoo muujinaysa ciidanka dowladda qeybaheeda kala duwan in ay gaareen horumar la taaban karo, taasoo ka dhigan xitaa ciidanka ka baxay magaaladan Muqdisho iyo sidoo kale Baledogle in ay ahaayeen ciidankii ugu horeeyey ee Kismaayo gurmud u gaara, taasoo ka dhigan in qalab casri ah la haysto iyo sidoo kale gawaari iyo maraakiib dheereyn kara oo si dhaqso leh u gaari kara goob walba oo istiraatiiji ah. Sida hadda muuqato, tani waxay ku soo aadaysaa xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedyada ee dagaalka ku jiro uu taliyaha ciidanka kusoo rogay in aan furimaha laga soo bixi karin, oo askarigii lagu arkay isagoo furinta kasoo cararaya isla goobta lagu toogto oo aan wax maxkamada la geenin. Taas waxay dhalisay in ciidanka laftoodu ay ku dhiiradaan oo ay markaa cashir u dhigaan oo aysan furinta kasoo cararin. Sida muuqato, ciidanka Jubbaland iyagana jilbaha ayay aasteen, taasoo ka dhigan in kooxdu ay u suurtageli weysay inay gudaha soo gasho, inkastoo dhanka warbaahintooda ay warar been abuur ay ka baahinayeen oo ah in ay Gudha la wareegeen, balse wararka imika aynu hayno, Gudha waa ay qabsan waayeen, waxaana weli firxadkooda duqeyn lala dhacayaa, taas oo iminka khasaaraha uu isu soo tarayo ee kooxda gaaraya. Sida hadda muuqato, Axmed Madoobe jabkii ugu weynaa ayaa gaarayo, waxaana marka u muuqata in uu magaaladii Kismaayo ciidankii dowladda qaab uga saaruu la'yahay, oo ciidankii Danab, ciidankii Gorgor qaba, dhammaan ciidankii dowladda qaybahooda kala duwan ayaa magaalada ku sugan. Marka si ciidanka u kala baxaan oo laiskugu saandheeyo, iminkana warbaahinta Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ku qasbay in aan magaca ciidanka dowladda lasoo hadal qaadi karin oo ciidanka Jubbaland oo keliya ay goobta ku dagaalamayeen oo keliya in la sheego, taasoo ka dhigan in la dafirayo. Sidoo muuqato, dhanka kale howlgal Jilib ka dhacay ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay fuliyeen, waxaa lagu soo qabtay rag ka tirsan kooxda argagixisada. Qaar ka tirsan raggaas lasoo qabtay sir ay bixiyeen ayay ku sheegeen in Kismaayoba ay hub kala soo degaan oo Axmed Madoobe wada shaqeyn kala dhexeeyo, taasoo muujinaysa in imikaba fashilkii Axmed Madoobe uu banaanka imaanayo, isaga oo diidana howlgalkaas. Waana sababka u diidan yahay Axmed Madoobe in Kismaayo aan la dhaafin oo Kismaayo keliya la joogo. Haddiiba kooxdii ay Jubbooyinku ay tahay goobta ugu istiraatiijisan ay joogaan in weerar lagu qaado, mar walba Axmed Madoobe waxyaabaha uu ku diido waxaa qayb ka ah in la leeyahay in uu toos xiriir ula leeyahay. Balse markan waayihii iyo waqtigii la kala miirmayay ayaa la gaaray, waana tan keenaysa in ay goob aysan weligood soo hamin in ay weerar kusoo qaadaan kooxda argagixisada, waana cashirkii Imaaraadka loo dhigay. Weli daawade wax badan ayaa soo socda oo raggii u muuqda Imaaraadku inay u shaqayn jireen ee dalkan hagardaamada ku hayay waa la kala miirmayaa, waana xilligii la kala baxayay oo la arki doono cashiro badan iyo rag badan. Sida muuqato, magaalooyin kale iyo kooxahan soo hamin doonaan, balse diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda inay ka feejigan tahay dhagarada kooxahan, oo Turkiga iyo Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa si lixaad la uga taageeraya Soomaaliya in ay arrimahan ka hortagto. Imaaraadkana hanjabaad kale ayuu kala kulmaya Sacuudi. Waan kula wadaagayaa muuqaalada xiga arrinta Imaaraadka kusoo socoto ah Abu Dhabi in duqeyn ay ka dhici doonto, Sacuudiga uu ku hanjabayo, waa haddii uu arrimaha Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan uu ka wada joojo. Haddii aan markan intan eegno, ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si cad ayaa loogu sheegay inuusan qayb ka noqon doonin gogasha Muqdisho ka dhici doonta. Sidoo kale dowladda federaalka waxay leedahay, muxuu gogol ka galaa? Waa nin dambiila ah, dembiyadu dalka gala waa in lagu soo oogaa, murashaxna maba ahan, mana isa sharaxi karo, dalkana mar kale hogaankooda maba qaban karo, waaba nin dembiye galay, Qalbi Dhagax iibsaday, sidoo kale Ikraan Tahliil dilay, sidaasoo kale dalkan iyo dadkan qaraxyo iyo sidoo kale xasuuq badan u geysan jiray, qaraxii Sooboo kale. Marka ninkaas waaba in maxkamad la taagaa. Xeer ayaa la ansixiyey, xeerkaas oo ah in madaxdii hore laftoodu, oo ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee baarlamaanka la mariyey, in lagu soo qaban doono. Waana sababta iminka loo dedejiyey xeerkaas loo mariyo, baarlamaankuna ay ansixiyeen, waana in Farmaajo Lasoo taagaa iyo Fahad Yaasiin sida muuqato, balse iminka si toosa arrinta waxay ku socotaa Farmaajo oo nuqulada ciqaabta qayb ka mida ay yihiin hogaanka dalka, xitaa tallaabo walbo in lagula xisaabtamay, taasoo ka dhigan in iminka ragga lagu bilaabayo, taasoo ka dhigan ragga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya inaysan meel u socon oo ayba doonayaanba qorsho. Xataa xeerkan waxaa lagu soo minguuriyey dalalka Carabta ee kala taliska oo Masar iyo dalal kale ay qayb ka tahay ayaa laga soo minguuriyeyba sharcigan sida uu dhigayo, qaabka uu qoran yahayba marka aad arag, taasoo ka dhigan in wax badan ay duugan yihiin. Haddaba daabade, Farmaajo si fudud maxkamad ma lagu soo saari karaa? Maxay kula tahay ayay markan eegataa haddiiba uusan shirkii guud ka qayb galaynin, gogoshii halkii tiilay, doorashooyinkii, nidaamkii dalka meesha looga saari lahaa uu qayb ka ahaynin, in maxkamad la saaro sidee u aragtaa? Qaybta hoose faalada nooga rabtaa.